Update garaynay ee ilaa sulaadiintii hadashay, ee ilaa boqorradii hadleen, ee arrintii la isku fahmay, ee la yidhi 500 ee maxbuus maxaa darajo idinka yal? War toddobadiina 100 share gareeya, please. Toddobadiina sabab badhanka share-ta taabta. Wixii la isku fahmay wataa la yidhi ciddii soo galootayun baa tegaysa. La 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 la, waa geesiyadii qarnada dadka saa looga hadlaya. Hadda waa darbigii Isaaqay shalay laynoo sheegayey. Hadda waa nimankii lahaa ninkaa war jeclaalku iga xiga, geesi baa iga xiga. Allah, ilaa toddobaad baan idinka wataa luuqadda saxdii, wataa luuqadda saxdaahi wataa. Had ee aan idiin sheegaya afarna aad lee ka digtoonaada dhagaraha socda. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka xiga, odayga Saleebaan Maxamuud Aadan, Habar Jecle beri iga gaadhsiiya qodobkan. Cidda uu la meeraysanayo ee 80% dagaalka kula jiraa waa Habar Jeclo Bari iyo inuu siyaasadda ka weyn garaynayo. Wallaahi baanan been idiin sheegay, 80% Garxajis laguma dhaco ku dhacee, wallaahi bay ka tahay. Waayo waa 65% Hargeysa ama 60. Bari dhowaad yagaa xidhi jiray, yagaana baktiin jiray. Yagoo guluubada jajabiya baan soo taagnaa. Casarka sarkhaamiinta Garxajiska iyo Arabku magaalada soo galaan ayaan magaca Ilaahay Hargeysa taagnaa oo ay guluubada bac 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 noo dhig halkaa waree diintaada waxaa ku sameeya milyan lacaga oo aanan xitaa reerkan iminka buuqa Ilaahay igu og yahay inaanan aqoonin. Waa shalay ninkaygaa idin hor fadhiya magaalada. Gabalku markuu dhaco, Arab iyo Garxajis sarkhaamiintoodaa ka qudhaaman jiray oo guluubada baktiin jiray oo subaxii soo geli jiray suuqa oo magaalada baadsaa u guran jiray. Goor sidan kale loo sheekeeyey anigu ma aqaan. Macnuhu waa TV-ga laydinka dheereeyey, been baa la fidsaday, waxbaa lagu foogaya, taariikho beena baa lagu foogaya. Albaabada maqrib marka la gaadhay, albaabada shantay wallaahi magaalada ka bixi jireen oo albaabada hoosta ka soo xidhan jireen. Dabeedna magaaladu sarkhaamin bay isugu bixi jirtay, Garxajis iyo Araba ayay isugu bixi jirtay. Guluubada magaca Ilaahay bakoorad bay la dhici jireen ama bange juuq dhig halkaa, noogu rid, noogu rid halkaa. Baryo dambe waxay gaadheen heeray nama yaryar soo dimaan ka soo qaad sideeddaa kale ka soo qaad waa oo casarkaa loo iman jiro laga urursan jiray. Anigaygana mar baan ahaa kuwa urursada, anigaygaa miskiinkeedii hor fadhiya. Markii dambe aan aragnay Garxajis iyo Araba guranayaan, xitaa annaga iyagii Habar Jeclo ayaa guranay. Waxaan garanayaa Hargeyso intaan waddada saa isu dhex taagno halkaa ina Gaafuun meheradiisii, cid kasta way garanaysaa. Aanu ana keen keen adeer keen keen oo aan cid nagu dhacdaa jirin, cid nagu dhacdaa cid laba halkaa istaagaya, midna halkaasoo deedna waad hoorinaysaa sida geelaad lisaysaa. Inaad dadka cuntaa lagu arkaa. Dadku waxay haayeen dad masaakiina. Dadka maanta sidan u hadlaya dad masaakiin oo bisil bay haayeen oo la wada laqayo. Inaanu berigaa xaraashnaabay ahayd dhaweyd. War wax kale kuma garataane, magaalada casar waxaa seexin jiray sarkhaamiin Araba iyo kuwa Garxajisa ayaa magaca Ilaahay casarka soo geli jiray. Guluubada bash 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 bash. Hadduu in yar lacagta diido, inama yarar bay soo diran ka soo qaada lacagtii kolegaayo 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 kolega. Intuba waxay ahaayeen xaafadan casar bay halkaa ahuna kiibaale ahuna wixii kuwii baan siinaya ahuna dee meeshay rafeecayeen ahun shalay bay ahayd. Taana halkaasaan dhigayaa. Odayga Saleebaan Maxamuud Aadan, Habar Jeclo u share gareeya oo Habar Jeclo Bari u share gareeya, Habar Jeclo Bariya iyo dhegaysta. In badan waxay aragteen anigoo dagaalka idiin diidaya. 70% waxaydaan ogeyn baan oga. In badan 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 oo qurba joogu badan oo abdhaydi way jirtaa iyo gudahaba dhalinyaro joogto abdhaydi way jirtaa. Dagaalka waa laydinku kabaynayaa, waa laydinku curyaaminayaa, waa laydinku dhammaynayaa, dabadiinaa la istaagayaa si laydinku dagaal galo, magaalooyinkiinaa dab la gelinayaa si aan looga codaynin. 80% dagaalka lagula jiraa muxuu yahay? Waa inaanad siyaasadda hunguraynin, codkii laguu soo doonto, cashuurtii laguu soo doonto, laguguna dagaal galo. Ye cid waliba cid bay sii dhag, cidiba cid bay dhakada ka saaran tahay. Beesha Habarawal waxay aaminsan tahay, weliba Sacad Muse waxay aaminsan yihiin Habar Jecleen Maxamed Abakar wakiil uga yahay, oo iyagu ay inta kale usoo karinayaan, iyaguna kuwan karinayaan oo ay odhanayaan Hargeysa seexan maysaan haddaydaan noo dagaal gelin. Waa qorshayaasha jira, iga raalli ahaada walaalaya, laakiin waa shaxaha jira. Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, Salebaan Maxamuud Aada sow ma aragtaan, 90 buu marayaa. Waa xilligii la odhan jiray odayaashii hore kaabad baa laga tuuri jiray buu marayaa.
Haadaanta laga tuuri jiray ayuu marayaa. Innagana nasiib darrada inagu dhacday waa inoo talinayaa, gole gaboobay buu inoo hor fadhiyaa. Waa ceebaha iyo qadarka inagu dhacay. Biliis lixdiinaa boqol isdhaafiya. Waa 90 labada booc madowyiin aan hal xalaala aqoon ku darsaday leef leef laleeyahay Hargeysa seexan maysid. Oo muxuu hurdada ku falayaa? Cimrigiisiba waa qaatay. Muu masaajidadii Caynaba iska tago ama kuwii Burco? Ilaah solosiin maayo. Haddaba Saleebaan yuu la dagaalamayaa? Yuuse u dagaalamayaa? Wuxuu u dagaalamayaa ninkayna Kaahin la yidhaahdo ee dheer ee xaafadda Muusaytleda aa ku shaqaysateen oo Kulmiyo kula soo baxday. Haddaad garan weydo yeelkaa, hal habeenuu ina Xaashi ka xigo ayuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka duulaya, ama garo ama ha garan, oo uu xeerkaa 20%-ka ula dagaalamaya. Dhir geed dheer iyo geed gaaban bay isugu taagaya. Ama u niiki ama dhabarka ka soo leef ama ha leefin, shaqadayda maaha. Haba Jeclo Beri waxaan u sheegayaa, dagaalka qoriga inaga dhiga, kan siyaasadda soo eega idinkoo hubkiina sita. War soo dhawow siyaasi Cusmaan Cumar Dool, soo dhawow Mujaahid, inoo sheergareeya biliis. Waa yahay, dagaalkay odayga la yidhaahdo Saleebaan Maxamuud Aadan 90% Garxajis kuma socdo, waayo Garxajis waa laga baqayaa, waa dadkii Hargeysa iska lahaa. Nasiibkiisa wuxuu helay inuu Garxajis ku xukumo Hargeysa oo golaha wax u soo jeejeediyo. Qodobkaana jidiinka dambuu ku haystaa, nacas maaha. Wuxuu ka baqayaa inay jeebeeyaan oo Caynaba geeyaan ama Garada geeyaan. Waa yahay, 90% cidduu la dagaalamaya waa ururka Kaah. Cidduu u dagaalamayaana waxa weeye ina Kaahin oo lagu yidhi waanu idiin dhisaynaa. Hadalkaygaa meel ku qorta, waa intaa. Hal habeen bay ayuu ka xigaa ina Kaahin, halkaa habeen buu ku dagaalamayaa, 90-na wuu marayaa. Idinka 80 jiradiinna waxaa ku qafilan ma taqaanin, Habar Jecla Baryey? Waxaa ku qafilan wax Muuse la yidhaahdo geesiya, iyo wax Somaliland la yidhaahdo balaaya ka dhacday oo qarana, iyo wax Daarood la yidhaahdo ina soo weeraray, iyo Garxajis oo Daaroodka aad moodda inay inoo soo raacayaan.
Idaacadaadii baa la daawanayaa.
Waayaabo, iyo wax Garxajis la yidhaahdo aanen iyagu muwaadiniin ahayn. 80 jirkiin iyo 70 jirkiinna Habar Jecla Baryay tanaa ku qafilan. Waan yaabay kuwiina aqoon-yahanka u taqaanina qurbaa jooga siday u fikirayaan. Halkanna 90 jirkii iyagu dagaal kula jiraa. Maxay u arki waaye? Xasan Bustaa dhalay, way arki lahaayeen. Dhallinyarada Habar Jecla Bari waxaan leeyahay, 40 iyo wixii ka hooseeya ama 45 iyo wixii ka hooseeya oo dhalinyara, 45 oo dhalinyare wixii ka hooseeya, rag iyo dumarba, waxaa lala dagaalamaya waa mustaqbalkiinii, waa magiciina berri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii maanta dagaalkaa aydan meel uga soo wada jeesan oo aydan ilaa iyo kama dambaysta aydan xitaa Khaatumo ka mid noqon oo aydan 360 digriiga wareejin, haddaa xitaa edabdarro dareentaan oo aydan xuduudkiinaa dheer baad guranin ilaa iyo Buqdharkayn ama Balli Cumar iyo ilaa iyo Ceerigaabo inta la gelayo, xuduud baad ka dhiganaysaa ilaa iyo halkan bariga Burco iyo ilaa iyo halkaasoo Ceerigaabo halkaa ka gelayso Berbere barigeeda. Intaaba waxaad go-aan ku gaadhaysaa inaad Khaatumo iyo Puntland raaciso oo aad Khaatumo tiraaho weeye oo aad qorigaaga qaadato. Yaa kaa xiniyo weyn, yaa kaa hub badan, yaa kaa tijaar badan haddii lagu ixtiraami waayo? Inoo sheergaraya lixdiinaa boqol oo gaadhsiiya. 80 jirkiin iyo 70 jirkiinna wuxuu ku fekerayaa wax Muuse la yidhaahdo geesi ah oo qarankii ka soo cararay oo ciidankii ka soo cararay oo 140 technikaa ka soo cararay oo aan 500 ee maxbuus wax qiila u haynin habeenkaa caawa dib wax u hadal hayana aynaan arag, jibbo kale laynoo dhiibayo. Waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclo Baryay, dagaalkaasi idinku socdaa. Waxaa heer lala meeraysanaya maaha Garxajis. Waxaa kuu sheegaya hal qodob oo ayaan kuugu caddayn karaa. Maalintii dhoweyd Garxajis waxaa lagu qabsaday idinka boqol waanu idin ansixinay doorashadiinni iyo isasaarkii. Maxaa 20%-ka idinka galay? Qodobkii 20%-kee weligiiba ururadu ku soo baxayeen baa laga cararaya, waayo maanta Habar Jeclo Bari waa anfacaya. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in Hargeyse iyo meelo iyo cod lasoo urursaday lagugu bireeyo, adigana ciidan ahaan lagu isticmaalo, abdhayd aanad noqon, aad qaansiir noqoto, cashuurtii lagaa gurto, lagu maalo, hadhowna lasoo gashado kaarkii la odhan jiray Habar Jeclo weligeed mid bay ahayd. Haddaynu Habar Jeclanahay, weligeed mid baynu ahayn. Ay walaalayaalow, inagu markaynu ku wacannahay ma taqaanin, waa Habar Jeclanimadana naga furfurmin. Si adiga codkaaga loo helo, dhaqaalahaaga loo helo, adiga qayb ka midoo jindagaagana loo dirto, dabeedna odaygaa Kulmiye loo dhiibay oo qaawan codkaaga loogula soo baxo. Ye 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 ye, haddaad garan weydo yeelkaa, adiga dagaal baa lagugu kabaynayaa. Ninka 140-ka tiknikaa ka soo cararay, ciidankii milatariga ka soo cararay, dalkii ka soo cararay, waxay kaga dhegtay saddex jiingadood oo buqdharkayna ayay kaga dhegtay. Maxaa caqligaagu intaa isu weydiin waayey? Maxaa Buqdharkayn lagu arka? Dhammaan barofaylada waxaa u saaran sarkaalkaagii xidhnaa iyo suldaankaagii. Maxay u soo dhigan waayeen kuwooday jecelyihiina geesiyada ku sheegayaan u niikinayaan? Waa xeelad adaa lagugu dagaalgelaya, waa inaad fahantaa. Wax qorshe kale laguma hayo, rag iyo technica laguma hayo, dagaal loo soo socdaa ma jiro. Profilka lagula dagaalgelaya iyo tifiyada in lagaa yidhahdo Habar Jeclo waa geesiye qaran, waa derbi Isaaq. Xaqiiqada markay tagtana waxa weeye Hargeysa la wada joogi maayo iyo soo galootigu way tegayaan. Soo galooti xunoo qarmuun baad noqon. Dumarka xitaa sidan idinla hadlan aniga way faa'iido ee waxaan idiin sheegayaa hortiina yimaadaan iyagoo xitaa habluu idin leh, aniga waa ii faa'iido, waayo anigu xaqiiqada laydinka aaminsanyey baan ogahay, xaqiiqada jirtaan ogahay. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo bariyay dagaalkaa socda ee Saleebaan Maxamuud Aadan xeerkii la meeraysanayo isagoo 90 maraya. Dagaalku waa Habar Jeclo bari, waa kaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu 80% dagaalkaasi cid kale ahayd. Qaar baa u haysta in Waddani lala dagaalamayo. Ninka labaad ee soo raacay lala dagaalamayo waa Xirsi. Xirsina Waddani buu ka mid yahay. Reer Garxajis yidhahduu la joogaa, cid alla cid u dhaafaysaa ma jirto. Balaayo waa ti laga qaadaa oo aan cid u bootaynaysaa jirin. Hargeysa haddii maanta la isku dilo, Garxajis iyo Arab baa baadda guranaya. Anigu waan oga oo gulubada casar baktiinaya, magaaladoo kale seexinaya, kuwii baktiin jiray xidhi jiray ee iyagu ka qaadwalayn jiray ee joogay. Waaya, Habar Jeclo bari waxaan ka baryayaa inay abdhayd noqotaan. Idinkoo halkayga ka caytamaya baan arkaa. Waa caadaqaate, lacag baad soo qaadatay, qadaraas baad nagu soo war. Waxaba anigu waanahay ee adigu inaad abdhayd noqoto isku day keliya, qura intaa isku day. Garaadna waa ey ay dhalay oo caadaqaataa. Keliya waxaad isku daydaa inaad abdhayd noqoto oo dagaal ka socda ee siyaasadeed wuxuu yahay aad garato. Saleebaan Maxamuud Aadan hal habeenu ina Kaahinina Xaashi ka xigo ayuu ina Xaashi dhulka ula jaraya, geed dheer iyo geed gaabanba ugu fuulaya, loo isticmaalaya, loo adeegsanaya. 90 isagoo maraya la isticmaalaya oo uu iska odhaya madaxtooyada nalooga yeedhay, waa naloo yeedhay. Hadda gol uu haystaa, waana 90 adeerkaygaas. Gole dhan buu haystaa oo ugu awood weynaa. Waa kaa awooddii iska qaadee daciifka noqday. Mataqaan awoodda waxa ka qaaday? Waxaa lagu yihi Hargeysa annagaa kugu hayna, annagaa masaariifta ku siina, waad baktiyaysaa, waad dhimanaysaa haddaanu anagu ku erino. Wakaa Hargeysa annagaa leh, annagaa leerhkii kada kada kada, annagaa leerhkii iyo biyaa u shidna, annagaa halkan iskale. Abayuus caqli ahaan baa loo qabsa.